Bisha Dilxija 10-ka beriye u horraysa waa 10 beriyoo mudnaan khaasa leh, waa 10 beriyoo Allana tabaaraka wa tacaala habeenadeeda uu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr. Nebi Maxamedna uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, 10-kaa beri camalka saalixee la sameeyo yuu Alla ka jecel yahay wax kaloo dhan. Saxaabada agtooda waxaa muqarar ka ahaayoo agtooda yaallay yaqaaneen camal la sameeyo inuu jihaadku ugu fadli badan yahay acmaasha muxuu ahay sunnadaee naafilada ah. Markaasaa su'aali timid: 10-kan beri camal saalixoo la sameeyo yuu Ilaahay ugu jecel yahay uguna ajir badan? Oo Rasuul Ilaahayo, maxataa jihaadka, maxataa jihaadka la jihaado oo naf iyo maalba ruuxu Ilaahay dartii uu u geeyo oo khatar isgeliyo, ma maalmahan camalkoodaa ka fadli badan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, haa, ilaa hal ruux mooye. Yuu yahay? Waa nin naftiisa iyo maalkiisaba qaaday, goobta dagaalka tegey, furinta isgeeyey, xoolo dad kale kuma socdo, dowladna kharash kuma maamulayso, hantidiisii, faraskiisii, sahaydiisii, wixiisii isagaa wata, jeebkiisii iyo xoolihiisuu ka keenay, naftiisiina waa geeyey, xoolana lama soo noqonin, farasna lama soo noqonin, gaadiidna lama soo noqonin, sahayna lama soo noqonin, isagiina waa tegey, xoolihiisina waa ku tagan, shahaaduu qaatay. Kaas mooye jihaadka intiisa kale waxaa ka fadli badan maalmahan camilka la sameeyo buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa cibaaro meel wax looga noqdo aan lahayn, ciddii khayr doonaysana ku filan inay runtii ku bixiso inuu maalmahan dadaalo. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo tilmaamay maalmahani adduunka maalmihiisa maalmaha ugu fadli badan inay yihiin, khayraadka in loo degdegana nebigu waa ina amray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo waxaa ku sugan Musnadu Axmed min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn, camal la sameeyana uu ka jecel yahay 10-kan beri. Markaasaa saxaabadu wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad badisaan maalmahan dhexdooda tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidka, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, alxamdu lilah, dikriga badiya buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Qur-aanka kariimka waxaad arkaysaan in badan iyadoo ku soo aroorayso waaddaakiriina allaha kaiira, udkuru allaha dikran kaiira, leanna wax weeyaan dikrigu acmaasha la sameeyo Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fudud buu ka mid yahay. Qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi, maalmahan sadaqada la baxsadaayo maalmaha kale la mid ma aha. Xajkii iyo cumradii maalmihiisii weeye, soonkii sidoo kaleeto, gaar ahaan maalinka sagaalaad, iyadoo la soomi karo sagaalka beriba, maalinka tobnaadi waa maalinka ciiddee lama soomi karee, haddana maalinka sagaalaad baa si gooniya mudnaan u leh. Oo fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nabigeenu inuu yidhi sal alla alay wasalam, maalinkaa sagaalaad ee yowmu Carafa, dadka xajka jirana ay Carafo taagan yihiin, maalinkaa soonkeeda wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, Alla wuxuu ku dhaafaa sannadkii hore dembigii la galay iyo sanadka ka dambeeya dembiga la geli doono. Hal maalin soonkeed oo 2 sano dunuubtood lagu dhaafay waa fadli Ilaahay wey. Ilaahay agtiisana wax ku adag ma jiro tabaaraka wa tacala, fadlullaahi. Inaynu marka soonka uga faa'iidaysanno, sadaqada la badiyo, daacada la badiyo, qur-aan akhriska la badiyo, dikriga la badiyo, khayraadka kale loo tartamo. Tartankaa isaga abaynu amrannahay ilaa rabbigeen aan kala kulanno tabaaraka wa tacala, oo khayraadka iyo taacada ha lagu dadaalo. Waxaa cajiiboo la yaab leh, 10-ka dambe bisha Ramadaan u dambeeya, cashir awaakhirka bisha Ramadaan, dadaal waxaynu bixinaa aan caadi ahayn, habeen iyo maalinba. Laakiin 10-kan hore bisha Dilxija dadka inta dadaal ka muuqdaay waa yar tahay. Maxaa keenay labada?